Meesha aada u mahadsan tahay. Waa runtaa weeye, Galmudug waxaa kusoo duulay deegaamadeedii nimankan magaca Shabaabka la baxay ayaa kusoo duulay, dhibaato badanna ay ka geysteen oo dil leh oo dhaawac leh oo barakicin leh. Hadi mar hadday dadkii maaragtay dhibaatada lagu hayo, hade waxay noqotay marka in la iska kaashado, la iska bixiyo oo dowladda federaalka ah Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxdiisa, hay-adihiisa kale arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan ciidamada iyo hadday noqdeen boliis yihiin ama military yihiin ama ay daraawiish ciidanka la yidhaahdo ay yihiin, dhammaan in haddee cadowgaas dhibaatada wada in laga wada qayb qaato si deegaankan in laga sifeeyo oo maaragtay si dadku u helo deganaan iyo nabad iyo xasilooni u helo.
Ilaa hadda maxaa idin suura galay, jenaraale, intaad ku sugan tihiin deegaanadaas?
Alxamdulilaahi, runtii wax badan baa suurto galay oo waxaa suurto galay dadku inay la wacyigeliyey, dadku inay dareemeen inay maaragtay cadowgooda u midoobaan, dadku inay dareemeen in deegaamadoodii dhibaato ka wadaan nimankaani, isla markaasna inay iska xoreeyaan ayay dadku go'aansadeen. Marka runtii wax badan baana u qabsoomay oo wixii shalay iyo meelaha shalay ay joogeen dee maanta ma joogaan. Maanta meesha ay joogaanna haddii Ilaahay idmo ma sii joogi doonaan. Ayagu waxay isleeyihiin xilliga dadku ku jiro oo doorashada dalku ku jiro iyo aad kaga faa'iidaysataan, laakiin insha Allahu tacaala waxaan malaynayaa dadku inay muxuu ahaa iska dagaalka iskaga difaaci doonaan, dabcan doorashadoodana inay qabsan doonaan.
Jenaraale, waxaa ku sugan tahay magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, maxaad kala kulanteen magaaladaas?
Ayaana de waxaan kala kulanay waxa weye degmadaasi burbur waxaa lagala kulmay burburkii ay u geysteen Shabaab ayaa ka muuqdo ah magaalo dadkeedii ay ka qaxiyeen, maaragtay wixii laga yacni dhinac walba hade waa meel iska banaan maahan hadda magaalo laguma sheegi kara. Hadda waxay magaalo noqonaysaa insha Allah markii nimankan sharwadayaasha waddanka laga saaro, dadku markaas bay dib ugu soo laaban doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Dad badan waxay isweydiiyeen Senator Cabdi Qaybdiid oo siyaasi ah inuu Camaaro ku sugan yahay halkii uu doorashada uga diyaar garoobi lahay oo ololaha isugu diyaari lahay. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Adeer, hadee meel yaa la xukumahayaa haddiiba dalkii oo dhan la qaato oo dadkii maatada ahaa muxuu ahaa waxbarashadoodii ay waxbaranayn oo culimadii iyo diintii ay meelahay ku akrinayeen aysan ka badbaxayn oo qof alla qofka arkay ay dilahayaan. Hadda anagu dadkaan madax u nahay, dhibaato kastoo dadka ku timaadana inaan la qaybsanna hadde waa waajib weeye wadani ah, inaan wax alla wixii aan ka qaban karno inaan ka qabano, dadka wacyigelino, u sheegno dadka cadowgooda inay maaragtay iska difaacaan, deegaankoodana ka xoraystaan si ay u helaan xasilooni iyo nabad waarta.
Senator Cabdi Qaybdiid, ugu dambayn maxaa fariin hoo diraysaa?
Waxaan u dirahayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, muxuu ahaa gaar ahaan reer Galmudug, de nimankan maaragtay fidna wadayaasha in ay iska dhiigooda, Iyo hantidoodaba inay ku bixiyaan inay iska difaacaan si caruurtooda iyo maatadoodu ay awal barakiciyeen ay deegaamadii dib ugu soo laabtaan haddii Alla yidhaahdo. Arrintaasna iskaashi waa hubaa dowladda dhexe, dowlad goboleedka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan intaba diyaar bay u yihiin inay qayb ka qaataan. Waa mahadsantihiin.